Okay, adigu maad ogtahay inaan ayaan qabo?
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
So, ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Anuu caana maanta noloshaada soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan sir nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baa qaba. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa, qof kasta ciisankaa qof oo igaag dhow walaahi ogya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo. Asxaabtayda cashada ay samayso raxan, aniga gafka ma gali karo. Gabadhaasna xalaal baan kula joogo. Ereygaasna hadda qofku ka tegay islaamkayga iminka ahaa. In Maxamed, anigu maanta kaagama tegi kara cidlaas. Culays ka soo dhaca, ani culays way saaran yahay, Ilaahay badan oo ka xaara inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa waajib, laakiinse qofkan gusha soo gashan kara oo ila guban karaa waa adiga. Maxay sameyn oo kala shaaxinaa?
May, ani xaqiiqaygula noolon maxaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa kudhe, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo. Farxadaada kula baryaa, ka dhac social media.
Anigu social media nimcaano, anigu social. Okay. And mid aan kusoo diray baa jira.
Is Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga mediahayga waa taqaanaa, nimcaano.
Waxay Taqaanaa.
Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waal
Codka dhegeysta.
Is Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga mediahayga waa taqaanaa, nimcaano.
Waxay Taqaanaa.
Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo ugu horeeya oo dhan halkaa gala, halkaa gala, halkaan wax ka samee. Oo gaaray. Laakiinse farfaaqayna nolosheeda taagi karaan dhulbahaantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigoo nimcaan ah inagaas badan isku imaan oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada ka hoosaanaga daniyo wana wareen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo caddaymahayga ku jirto oon isku difaaci karayay oo waxaan doono samayn karayay baan gobonimo qaatay Soomaaliye. Kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallahi caqligaasi aniga iguma jiro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira maabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale. Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyey waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa dhulbaantaa iyo reerkooda. Kuwa caynaya waa kuwaas.
Aniguna kuwaan u hiilinaya oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay, aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeeda ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo kal aad adu ka badisa weeyaan, oo waxa weeyaan dayacan oo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlayn, habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo, laakiin ma raba inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallahi inaanan rabin, still ma rabo, still ma rabo in reer dumo. Still ma rabo. Soomaaliya, aniga waa lay dulmay, xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan aanan lahayn ayaa dhakada le. Isaguna fictan buu xoqday halkaasaa muud alla. Markaasaa inantan maxaa haya? Aniga waxway hayaan because anigu waxbaan tabanayaa. Anigu waxbaan tabanayaa. Ehelkiisiiba iga hiiliyey, soomaad garan, oo gabadhaa u hiiliyey oo leh aniga reer ahaan in cuqdad kale layga dhex raadiyo, laakiin godob meel kastay taallaa. Ilaahay waana qafuura raxiim, waana shadiidulciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay. Waasaan aaminsanahay, waasaan aaminsanahay. Oo waxay ku gubatay waxaan anigu isku geystay, aanan nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday. Iminkana igu jeesjeesaya, meel kastana arrinkayga ka dafireen, xoogtiisa sidaa u haayo. Laanna mid baan kuu sheegayaa, anigu Soomaaliya hadalkayga waa duubayseen maanta oo dhan. Qofba sibuu qaadan doonaa, qofba sibuu odhan doonaa. Ani horta mar dambe ma soo hadlayo. Duco baan u baahanaha, ilmahayga yar inaad ogaataan ayaan u baahanaha. Ani nolosha ma rabo, ma doonayo, laakiin ilmahaygaa yar, ilmahaygaa yar inaad ogaataan ood iigu ducaysaan oo aan la iga caayin baan doonayaa. Anu haddii nin aan guursaday in adeerkaya xumeeyey oo iga qabyaaladeeyey oo iga hiiliyey oo Soomaali Maxamed ka dhigaya inaan ahaynan yaroo sheeganaysa, waa kaa Nimca, waa kaan xogtiisa saa u qoray hadda, xataa al'aan aan daboolayo warkiisa weeyaan, ka aan warkiisa daboolayo weeyaan. Haddaan rabo in lay daadaawado, haddaan fiis rabo, maalintii warkayga taagnaa aan hadli lahaa, maalintii xaaladdeedu cirka maraysay baan hadli lahaa. Aniga ilmahayga in la dulmo, Soomaaliye, oo ceebaanan lahayn dhakada layga saaro, idinkunaad cay iigu sii dartaan oo tiraahdaana maxaa sidan iyo sidana, miyaan mutaystay? Miyaan mutaystay anigu? Soomaaliye, miyaan mutaystay?
Wallaahi waxyaabaha qaaraan hayo, wallaahi thumma wallaahi, nin garanayaa loogu dhaartaayo aan haddaan halkaa ka shido iska daa reer eh ay Soomaali Maxamed ku kala dhimanayaan ayaa jirta inankaas. Laakiin cid waa.